Raxiim. Maanta waxaynu baranaynaa ama aan practice ku sameyneynaa CCNP TSHOOT. Qofkii diyaarinayo imtixaanka CCNP TSHOOT, waxay Cisco soo diyaarisay ama ay usoo fududeysay ardayda inay rabto gasho imtixaanka CCNP TSHOOT free topology, waxaana lagala soo degi karaa Cisco website-keeda. Marka aynu tagno Cisco website-keeda. Google-kaa tagaysaa, browserka Google markaasaa u furtid, waxaad ku qoreysaa TSHOOT exam demo, waad fureysaa. Markaad furtid, kan ugu horeeya ka dooranaysaa. Qofkii imtixaamo Cisco ah hore usoo sameeyey kuma cusba topologyga noocan ah ay Ciscada ay isticmaasho iyo scenarioga noocan ah iyo scenarioda noocan ah kuma cusba qofkii u micnaha Cisca imtixaanadeeda hore usoo diyaariyey. Marka haddii aa halkan fiirisid, 0 out of 4 waa ku qoran complete. Macnaheeda Cisco waxay ku siisay afar tigid: kow, laba, saddex iyo afar. Afartaa tigis afar afar ciladood bay kala qabaan. Afarta tigid afar cilad baa ku kala jirta. Waxaa kaloo lagu siiyey scenario tigidka meesha cilada waxa dhacay iyo laba topology, topology oo ah IP version 4 layer 3 topology ah iyo layer 2 topology ah. Anywhere oo meelahan haddii aad taabatid, topologyga kusoo baxaysa. Marka let's jump into the topology 2 and show you how it looks like. Topology saas bay u eg tahay. Waxyar expand ayaan ku sameynayaa. Waa layer 2 layer 3 topology isku jiro. Meeshan waa ujeedaan layer 2/3. Haddii aad saas u weynaysid, hoos iyo kor waa u socon kartaa. Marka caadi ahaan waa client 1, client 2. Halkan switch baa ku qorsan, colorkan gareyga ah dadkaa lagu siraa waa switch baa ku dhex jiro. Haddii aan taabto, consoleka iisoo furmayo, waad arkaysaa, soo mujeedin? Switchkaas configurationkiisa wixiisa dhan waa samayn kartaa, waad geli kartaa enable. Marka halkaana waxaa ku jira distribution switch. Markana waa access, ayada waxay u taagan tahay access switch 1 iyo D waxay u taagan tahay distribution switch 1. Okay, halkan dariiq baa marayo oo ah trunking. Dariiqa waa trunking, laakiin protocolyo fara badanaa la isticmaalayaa. Trunking keliya ma ahan, waan dulmari doonaa one by one. Halkan waxaa yaala router, macnaha mataqaanaa 4, waxaa ku xigo router 3, waxaa ku xigo router 2, waxaa ku xigo router 1. Halkan waxay iskugu xiran yihiin frame relay. Frame relay ahaan configuration baa halkaa ka jiro. Haddii macnaha mataqaanaa topologygan hoos aan dhigo oo topologygan aan imaado, tana more specific marka waxa kusii tusaysa wixii dhan waa isku same, laakiin more explanation. Markaysaa VLAN 1 distribution switch, access switch waa lagaa qariyey. Protocolkay ku shaqeynayeen kuwan inta ilaa halkan wuxuu yahay waa EIGRP. Colorkan ma arkaysaa wixii ah? Colorkan waa EIGRP. Halkan waxaa ujeedaa noo muuqdo static route inuu jiro. Marka let's and go back to the topology 2 and colorkan mujeedaa oo labada switch u dhexeeya trunkiga ah FA0/FA10/19, FA1/0/19 waa trunk. Okay, kani waa virtual interface oo macnaha default gateway u ah labadan host. Ma ujeedaa host 2gan? Ma arkaysaa host 1kan default gateway waxa u ah VLAN 10, kana sidoo kale default gateway waxa u ah VLAN 10. Waad arkaysaa, soo maa? Marka labadooda VLAN weyn. Marka cilada aan aragno, bismi illahi raxmaan raxiim, aynu fiirino. Waxaa.
Inta waxaa waye general information. Marka ticketka ugu horeeyo aan tagno, questions, su-aalihii baa halkan ka bilaabanayo ama su-aashii ugu horreysay oo ku saabsaneyd cilada meesha ka jirto, topologygaas cilad baa ka jirta. Marka waxaa lagu leeyahay the implementation group has been using the test bed to do a proof of concept that requires both client 1 and client 2 to access the web server. Web server oo ciwaankiisa uu yahay 209.65.200.241. Now, after several changes to the interface states, network addressing, routing schemes, and the layer 2 connectivity, a trouble ticket has been opened. Macnaha waxa meeshan ka jiro waxaa lagu yiri several changes, meelahaas intaas wax intaas technology oo kamid technology waxay ka bilaabanaysaa interface statekiisa wax lagu sameeyey, qof baa interface wax ku sameeyey, network addressing in laga bedelaa laga yaabaa, routing inuu wax laga bedelaa laga yaabaa, ama layer 2-ga qof oo wax ku sameeyey. Marka ticketkaana soo baxo laleeyahay client 1 ma la hadli karo ama wax uma diri karo ama HTTP ahaan uma geli karo ama xiriir ma la samayn karo, ama sida u taqaanii dadka si iska soo dhigto ama ereygan ping ama Microsoft hataa markaa joogto waan isticmaalnaa ping si aan u test garayno haddii connectivity ka dhexayso client ama server ama your own laptop at home. You can ping to google.com if you go to command prompt. So let's find out cilladda waxay tahay. Marka cilladda waxay noqon kartaa device-yadii aan soo aragnay oo topology aan kusoo aragnay mid kamid a cilladda ku jiri kartaa, ma ogin. Sidee baa marka cillad bixinta aad u samaynaysaa oo uguna waqtiga yar? Sababtoo ah imtixaanka markii aad ku jirtid time baa kugu socda, talabaadna strategy waa inaad lahaataa, laakiin marba meel haddaad u boodid oo inta miyaa intaan umalaynaya intaan umalaynaya aad dhahdid, waqtiga baa kugu dhamaanaya. Marka waxaan idin sheegayaa the best way oo macnaha cilad bixinta loo sameeyo, ka bilow client one. Su-aasha waxay ahayd, haddii aad xasuusataan, client one cannot ping the web server. Okay, kor aan soo qaad in yar. Web server oo ciwaankiisa hadday soo akrinay meeshaan waxaa ujeediin labadan dariiqan waa BGP bay iskula xiriirayaan oo web serverha routerha oo gateway-gu ee kan waaye. Now BGP halkaa ka jiro, waxaa kaloo meeshaan ka jiro protocolyo fara badan, waan arkayna markaan guda galno. Let's go into client one and see why client one cannot ping the web server. Bismillah. Okay. The best command I advise, and before you start pinging the web server is to do IP config. So waxaa meeshaan kusoo bax macluumaad muhiima inuu IP address oo haysto clientigaadii, inuu default gateway uu leeyahay. Laakiin haddii intaan uu lahayn, haddaad ping intaad qortid oo web serverha aad ping garay dhahdid, wax kusoo jawaabaya ma helaysid, oo cilladaba halkaanay ka bilaabanaysaa, layer 2 bay ka bilaabanaysaa cilladda iyo agaarkeeda iyo ama interface states waxbaa jiri kara mugto oo could be DHCP. Now we know we have IP address and we know default gateway inaan leenahay. Marka waxaynu sameynaynaa ping our default gateway. Marka horeeto 172.16.2.1. Sidaa ujeedaan waa nala soo jawaabay, default gateway wuu noo soo jawaabay, default gateway wuu noo soo jawaabay. Default gateway yaa nooca marka VLAN 10 baa nooca. VLAN 10 xaguu ku dhex samaysan yahay? Distribution switch. Distribution switchkaas wuu ku dhex samaysan yahay. So waxaan ogaanay halkan ka bilaabat client one inaan marnay, maxaa la yidhahdaa, access switchkeena dariiqan trunkiga aan dhex marnay, ila halkan waa trunk iska jira. Markii halkan aan imaanay oo nala soo jawaabo, laakiin halkan ma ka ping garay kartaa web serverha? Let's go to distribution DSW1 ping 209.65.200.241. Maya, ma ka ping garay karno, waa loola diiday. Sidaa ujeedaan ciwaanka haddaa rabtaan si fiican u fiiriya, 209.65.200 ma gaari karo switchkeena. Sababta waxay tahay, let's ping from R4 now. R4 ping 0.
R4 ma ping garay karo. Waxaa noo muuqato ninkan iyo ninkan inta udhexaysa inay cilada ahayn. Topologyga waxyar kor aan soo qaado ama hoos aan soo dhigo sidaa u fahamsantihiin. R3 ma ping garay karaa servaha? 209.65.200.241. R3 na ma la hadli karo. Cilladda weli horay bay naga jirtaa. Anaana idiin sheegayo sida ugu fiican aad u hubinaysa inay cilladda hore kaa jirto. Weli cilladda hore bay naga jirtaa. R1, router 1. Subxaan Allah. Now waxaad ogaanay kasoo bilaaw distributionka ilaa iyo kan inay wixii ping garay karin, laakiin kan markii aad joogto clientiga ma la hadli karaa? Clientiga ciwaankiisa waa wuxuu ahaa .3, so let's ping. Raalli ahaada, wax yar taas horta iga fakatay. Nacam, so taas waxay ku caddaynaysaa reply baa noola soo jawaab. Waa ujeedaan, five ICMP packets baa la diray oo macnaha mataqaanaa ciwaanka time aad nagulama samaynin, 2 seconds bay kusoo jawaabta aan ku helnay. Waad arkaysaan, echoes 2 seconds. Marka waa good news from there to here. Now waxaan ogaanay cilladda inay inta ka bilaabatay ilaa iyo kor R1 inay cillad jirin oo macnaha communicationka. Haddaad doonto R1 clientka intaad gashid baad IP addresska interfacekaas aad ping garaynaysaa haddaad doonto. Just to illustration, waxaan leeyahay ping si oo macnaha aad u aragtaan. Maybe Microsoft way inaad ka jeceshaana laga yaabaa. Ciwaanka ay leeyihiin dariiqan R2 iyo R1 udhexaysa, network udhexaysa, waxaa 172.16.1.0. Haddaad fiirsan halkan interfacekan oo R1 waxaa la siiyey .1, so kaasaan ping garaynaynaa, 172.16.1.1. Maasha Allah, arkaysaan, we got reply. That's fantastic. Now investigationkeena wadanaynaa. Marka R1 aan usoo noqonaynaa, waxaan leenahay show run. Waxaan rabnaa inaan aragno waxa meesha ka qaldan. Cafwan, enable show run. Waxaan ognahay halkan BGP inuu ka shaqeynayo oo ninkan AS numberkooda uu yahay 65002. Haddii aa xasuusataan routingka markaa dhiganayseen, BGP ga AS baa la sii jiray. Waxaa la isku bari jiray neighbor ahaan first before any other advertisement. Waxaa laga yaabaa laba neighbor ahaan in la isku baray oo laakiin networkan dambe la sheegin, la xayeysiinin, oo router one uuna aqoonin networkan dambe sida loo tago. Waxaa laga yaabaa kan router one inuu ping garay karo 209.65.200.226, 226 kaas inuu kan ping garay karo, laakiin oo networkan ping garay karin. Remember, subnetting baa meeshan jira, iska ilaaliya. /30 waaye kan. Kanne networkiisa wuxuu noqonaya 240. Okay, marka subnetting jira, iska ilaaliya. Hoosaynu soconno. Ma jiraa wax oo macnaha xayeysiina ku saabsan? Alright, let me have a look. Waxyar halkan aan soo jiido just to find out. Waxaan u jeednaa halkan static route inuu jiro oo lagu tilmaamayo networkan R1 yaa wuxuu leeyahay wax allaale wixii u socdo somar, wax allaale wixii u socdo somar interfacekan ayay u socdaan networka, cafwan, ayay u socdaan interfaceka. Laakiin fiiri, serial 0/0 waxaa laga leeyahay halkan. Serial 0/0 waa kiisa, adresska oo tilmaamayana halkaana laga leeyahay. Taasi waa kow. Taas waa ogaanay informationkaas. Waxaan rabnaa inaan kala ogaano maxaa kaloo meeshaan ka dhexeeya ciwaanka serial 0/0.
Description link to R2. Kan wuxuu noo caddaynayaa R2 ga dhinaca uu ugu xiran yahay, laakiin halkan ayaa noogu xiran. Fiiri, serial 0/1 ISP ga baa noogu xiran oo WAN-kii ahaa, web server dhinaca naga jiray, 209.65.200.255, the two, sorry, 225 amankaas buu haystaa. Okay, sax, maasha Allah. Marka meesha waxaa ka qaldan ay noqonaysaa jawaabtu waxaa waaye static routekan. Aan sidee baan ku ogaaneynaa? Markii su-aalaha aan ka jawaabayna ticketka waad arkaysaan, cilladda waxay ka jirtaa R1, waxayna noqonaysaa cilladda interfaceka serial 0 inay noqoto, ma serial 0/1 inay noqoto waaye. Macnaha oo dhahay wax allaale wixii macnaha IP route ii samay buu leeyahay, wax allaale wixii u socda hala soo marsiiyo interface serial 0/1 inay halkaa noqoto oo loo socdo macnaha mataqaanaa network ah.
5.
Okay, ku xawil halkaa. So marka 0/1 ha lagu xawilo interfaceka waaye cilladda. Waana arki doonaa markii cilad bixinta aan sameynay, insha Allah. Ticketkii baan ku noqonaynaa. Marka su-aalihii haddaan ka jawaabaynaa, ciladii waan soo helnay, su-aalihii baan ka jawaabaynaa. Waxaan leenahay R1, next question. Cilada xagee ka dhacday? Fault condition waa xagee? Is related to technology, static route. Waxaan ogaanay static route inay cilada dhinaciisa ka jirto. Waxaan leenahay next. Waxaan u bedelaynaa, waa very complicated meeshaan iska jira, indhihiina ha furnaadaan. Okay, halkan u fiirso, under the global configuration delete bay ku leeyihiin IP route serial 0 ee ku bedel commandiga. Marka waxaad ku bedeshaa, aad gelisaa the IP default network. That's not on, ma soconayso, that's qalad waaye, ma rabna inaan kaas isticmaalno. Kana meesha kusoo xiga haddana second line of the command, inta hore iskaga mid yihiin, deletekaas ilaa halkaa IP route serial 0 ka tirtir bay ku leeyihiin. Waxaad ku bedeshaa IP route serial 0/1. Annaga kan aan doonayno waa kaas, laakiin waan usoo noqonaynaa kuwan kaleeta, si fiican aan iskaga akrinaynaa insha Allah. Kan waxay ku leeyihin tirtir IP route serial 0, ku bedel haddana IP route serial 0 isla asigi le 225 kaas tirtir bay ku leeyihiin, kaas ku bedel, waa qalad. Marka u fiirso, mar waxa cilada meesha ay ka jirto waa serial 0/0/1 inuu dhahay ahayd commandiga markuu qoraayay. Halkii aan ku noqdo router one aan ku noqdo. Markaad tilmaamaysa static route inaad saas u tilmaantid waa IP route interfaceka laga baxaayo iyo networka loo socdo. Marka interfaceka laga baxaayo, tan dhinacaan jirto uu ku sheegay commandkan waa qalad. Interfacekan inaad sheegtid waayo IP route wix wax xalaal networka la aqoon ha lagu xawila, lagu route gareeyo, interfacekan ha laga saaro, ha loo diro ciddan networka halkan ha loo diro. Ninkaana turjumanaya marka routerkana le warniya, okay, waxaad u socotaa 209.65.200.241, anaa aqaano, waa kuu turjumayaa. Okay, route, static route waxaa loo isticmaalaa in lagu xawilo trafficada meeshii ay aqoonin. Haddii static routekaas la gelinin, si fiican loo gelinin, waxaa dhacaya unreachable. Daas hadda ciladan haysato. Marka static route si fiican looma gelin, unreachable baa dhacday. Marka aan saxno jawaabtii. Imtixaankana saasa uga jawaabeysaan, laakiin halkan waa practice. Halkan haddaa fiirisid, wuxuu ku leeyahay "You have completed the current ticket." Macnaheeda waxaa hal ticket la sameynay, saddex kale inoo harsan. Continue to work on remaining tickets. Okay, and for this ticket correctly wuu ku leeyahay, waad saxday. See ku ogaanayna inaan saxnay? Topologyga waan ku noqonayna. Hadday ma xasuusataan inaan ping garay weynay, macnaha mataqaanaa anagoo joogno, anagoo halkan joogno, waa noola diiday inaan ping garay weyne serverha, waa gaari weynay. Hadda aan ku celino, abshir, because what it does is that the topologygan, as soon as ticketkii aa macnaha aad dooratay, cilada meesha ay ka jirta aad heshid, oo haddana aad heshid technologyga cilada ay ahayd iyo cilada sida aad ku xalli lahayd, markaa heshid saddexdii wax, automatically commandigii script ahaan u diyaar heshiiska wuu galaya. Then waxaa ku joog aad helaysaa markaad dhamaysid oo dan aad dhahdid, you will be able to ping from anywhere. Now watch. Let's go to ping.
209.65.200.241. Beautiful. Look at that. From client one all the way to the top. There's another command oo la isticmaali karo, trace RT. I think inuu noo shaqeyn doono insha Allah. Dot 65.200.241, and there you go. Trace RT halkuu maray fiiri. Wuxuu maray hopka ugu horeeyo oo ama gatewaygiisa ugu horeeyo waan sheegnay DSW1 waaye. Ayuu ciwaan ku haysto waa 192.168.2.1, waad ujeedaan. Halkuu kaloo sii maray, let me minimize kan dhinacan waxyar naga soo cover garay kan. Wuxuu ku xijiyey haddaad fiirisaan 172.16.1.13. Halkee laga haystaa? Waa kana 172.16.1.13, waa network 12. Remember, waa subnetting waa jiro, subnet mask 252 bay wataan, iska jira. /30 markii ay tahay laba IP address kaliya la bixi karaa. Waxaa kaloo noo caddaatay .1.9, 172.16.1.9. Hadda halkan fiiri marka, 172.16.1.9, subnetkii class B ga ahayd baa super subnetting lagu sameeyey, okay, ama VLSM sida u taqaanaan. All the way toosaan u tagnay. Marka waxaan rajaynayaa inaad fahanteen ticketka si oo fiican. Any questions haddaad doontaan soo weydiiya, subscribe, like it, soo bixiya videogan insha Allah. Ciladan waxay ahayd ticketkeena. Mar dambe haddaan ku laabto, client one cannot ping the web server halkaa yaala, client one cannot ping the web server halkaa yaala. So ciladii waxay noqotay markii aan baaritaan sameynay, pingka halkan aan ka bilaabnay oo default gatewayga aan ping garaynay, then waan baxnay, one by one baan u ping garaynay. Marka kanan haddana tagnay, waa ka ping garaynay, wuu noo diiday. Kanan baan tagnay, router three wuu noo diiday, router two wuu noo diiday, router one aan tagnay, wuu noo diiday. Waxaa ogaanay cilada marka inuu dariiqan ka jiro oo protocolkan ay ku shaqeynayaan BGP ga ee cilad ay ka jirto. Waxaanu sameynay si aan u hubino dariiqii aan soo dhaafnay in aan ping garayno from R1 to my client here, client one, and one one waynu ping garaynay, way inoo shaqaysay. Then R1 waan dhex galnay, waxaynu ogaanay cilladda wixii ay ahayd R1. Waxaan kusoo gabagabaynay ciladii, waxaynu kusoo gabagabaynay inay noqotay default route inay noqotay sidaa ujeedaan. Markii haddaad xasuusataan halkan serial 0/0/0 bay ahayd. Markii cilad bixinta aan la helnay waxaa laga dhigay one baa lagu bedelay. Marka waa kaasa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Thanks for listening. Bye bye.